Baryahan aaraah ma tirin, adduunkana uma bandhigin, albaabkiisana ma furin. Haddii madal loo igmaday ayaan buu leeyahay aaraahda abwaanka iyo dadkaygoo maqal ergada. Adduunkaba waxaa luree abaaraystaba socdiyo dhibtiyo aafada ka riday dadkiiba axmaq miidhan iyo markay yarxangoys noqdeen, ilowga qaraabadii casabadii la ambiyiyo markii layswada inkiray. Qabyaaladdu waa alhuumo alaankay bixisay iyo waxay asaroorisaa, obsaydhna waxay ku tahay indhaha ciid kaga shubtaa. Intii ehelkaba ahayd, intii loo eeran jiray markuu arrinkaasi yahay, intii la aabaysan jiray, alaankay bixisay iyo ushii iyo nabarradii ninkii isilowsanow aqbaarkan markaad akhrido ujeeddada raac mar kale. Awow iyo waa ayey, abtiyo waa eeddada, ab iyo oor iyo walaal, intii kale oo la mid ah. Axaadiistiiyo sharciga siduu eebba iina faray amaan ehelka u ahayn, intaa ninka goynaya ifkana ixtiraan ma laha, godkiisa akhrina amaan wacan uma tahay. Intaa unkayoo dhigaye aaraahda abwaanka iyo dadkaygoo maqal ergada. Abkeennii maxaa beddelay? Maxaa dhaqankii afrogay? Amuurta xaggay ka timi? Dadkaba oday talinayo aaraahda ku meel marshiyo habwaan al abuur yaqaan intay wax u sheegayeen, dadkuba ehel buu ahaa, dhammaan anshax buu lahaa, iskaashi cad buu lahaa, adduun dhaqatuu lahaa, adh iyo geel buu lahaa, lo' iyo ishin buu lahaa, haddana ilbax buu lahaa, aqoon durugtuu lahaa, ul iyo diin buu lahaa, af iyo dhaqan buu lahaa, dagaal edebluu lahaa. Amuura hadday dhacaan aleen wariyuu lahaa, dhambaal orda buu lahaa, xal soo afjarmuu lahaa. Markaad arrimaha socdiyo axwaasha u fiirsataan, dhab weeyaan aakhir sabin aftoolin in loogu baxay. Haddaan alle laga baqayn, haddaan dhaqankii ambaday dib loo soo ururinayn, haddaan ixtiraan la helin, hubaashii inaan ragow god aakhir sabaanah iyo uu baynu dul taagannahay. Intaa unkayoo dhigaye tixdaba aan ururiye aaraahda abwaanka iyo dadkaygow maqal ergada. Iskala haybsooca iyo qabyaal, iskala haybsooca iyo waxaasna waa ansharaf. Aadnigu waa siman yahoo dhashii Nebi Aadan iyo ilmii Xaawuu ka kacay, dadkay inba diin tahaye, iisaankuna waa mid qudha, ma jiro aji iyo midgaan. Axaadiistii sharciga Qur-aankana laguma maqal. Intaa unkayoo dhigaye aaraahda abwaanka iyo dadkaygoo maqal ergada. Alhuumada tacadigiyo abaartuu dhalay shahligu, islaamo la boobo iyo kufsiyo iimaan xumiyo hablii uguboo iyana adduun lagu baayiciyo, ilayn isba waa jirdile, ilayn isba waa jirdile. Israafka fircoonigaah haddaan dhaqankaa anbaday dhammaan loo jarin udbaha, haddaan alle laga baqayn, haddaan ixtiraan la helin, haddaan andarayshka iyo ilmaha la barbaarinayn, hooyada uurka leh haddaan itaa lagu xoojinayn, haddaan loo helin aqoon iskuul iyo jaamacado, dadkani ay ka aflaxaan, dadkani ay ka aflaxaan, hubaashii inaan ragow god aakhir sabaanayo ubaynu dul taagannahay. Asalaam.